Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka gorfeynta ciyaaraha oo aad kala socotaan barteenaan ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Som Sports. Barnaamijka qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wakiilka Grealish oo ka hadlay wararka la xiriirinaya ku biirista Manchester United. Kooxaha Inter Milan, Atletico Madrid iyo Barcelona waxa ay xiiseynayaan daayarka Arsenal ee Matteo Guendouzi. Aubameyang oo sameeyey taariikh cusub. Inter Milanna waxa ay doonaysaa in Mandzukic uu u noqdo kayd weeraryahankeeda Lukaku. Berbatov waxa uu magacaabay saddexda xidig ee bedeli kara Cristiano Ronaldo iyo Messi. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku maqli doontaan inta uu socdo barnaamijka gorfeynta ciyaaraha. Haatanna isaga oo fidsan. Kulanti wacan daawadayaal, markaana kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Jonathan Barnett oo ah wakiilka Jack Grealish ayaa ka jawaabay wararka xanta ee la xiriirinaya kubadsameeyaha kooxda Aston Villa inuu ku biiriyo kooxda Manchester United. Barnett oo u waramayey shabakada Street News ayaa la weydiiyey in qadka dhexe uu u dhow yahay inuu lacago fara badan ugu biiro kooxda Manchester United ee ka dhisan magaalada Manchester. Wuxuu yidhi: "Gabi ahaanba ma jiraan wax heshiisa oo la gaaray iyo cidda la gaaray. Uma maleynayo inay haatan ay rabaan inay ku laabtaan heerka labaad ee Premier League." Waxa uu la jeedaa Aston Villa u dagaalamaysa inay sii joogto horyaalka Premier League. Jack waxa uu hadda diiradda saarayaa inuu badbaadiyo kooxdiisa, mana jiraan wax kale uu ka fikirayo, ayuu yidhi wakiilka. Wakiilka ayaa sidoo kale sheegay in xidigga uu doonayo in uu ka ciyaaro horyaalka Champions League xilli ciyaareedka soo socda, laakiin uusan caddayn karin kooxda iyo dalka uu doonayo inuu ka ciyaaro. Inter Milan, Atletico Madrid iyo Barcelona ayaa dhammaantood daneynaya inay la soo wareegaan xidiga kooxda Arsenal ee Matteo Guendouzi, sida laga soo xiganayo shabakada ciyaaraha ee dalka Faransa L'Equipe. Saddexda kooxood ayaa xiriir la sameeyey si ay uga wada hadlaan suurtagalnimada lagu heli kara xidigan u dhashay dalka Faransa marka uu farmo suuqa kala iibsiga ee ciyaartoyda. Mustaqbalka Guendouzi ee Arsenal ayaa su-aal la gelinayay kadib markii ay murmeen ciyaaryahanka u dhila kooxda Brighton ee Neal Maupay kulan Arsenal looga adkaaday 2-1 bishii Juun 20-keeda ee lasoo dhaafay. Weli waxaan ku guda jirnaa wararka Arsenal ee xidiga kooxda Arsenal ee Aubameyang ayaa sameeyey taariikh cusub kadib markii uu dhaliyey wax ka badan 20 gool laba xilli ciyaareed oo sixiga, taas oo uu sameeyey markii ugu dambeysay halyeygii hore ee Arsenal Thierry Henry xilli ciyaareedkii 2005 iyo 2006. Inter Milan ayaa isha ku haysa suurtagalnimada saxiixa Mario Mandzukic si uu keed ugu noqdo weeraryahankeeda Romelu Lukaku, sida laga soo xiganayo shabakada Gazzetta dello Sport. Xidigii hore ee Juventus ayaa hadda xor ah kadib markii uu ka tagay kooxda Al-Duhail ee dalka Qatar, wuxuuna tababaray Conte doonaya inuu ku xoojiyo safkiisa ciyaartoyda u dheeli doonto xilli ciyaareedka 2020 2021. Weeraryahankii hore ee kooxda Manchester United iyo xulka Bulgaria Dimitri Berbatov ayaa sheegay in xidigaha Neymar, Kylian Mbappe iyo Mason Greenwood ay yihiin kuwo bedeli kara Lionel Messi iyo Ronaldo mustaqbalka kubadda cagta. "Waxaanu haysanaa Neymar, Mbappe, Greenwood iyo xidigo kale oo da'yar, kuwaas oo gaari kara heerka Ronaldo iyo Messi, taasoo u muuqata mid aan la aamini karin, ayuu yidhi Berbatov. Messi iyo Ronaldo ayaa 11 sano wadaagay abaalmarinta laacibka ugu fiican kubadda cagta ee loo yaqaano Ballon d'Or, waxayna haatan u muuqataa inay ka fadhiisan doonaan kubadda cagta maadaama ay dhaafeen 30kii sano, taas oo uu yidhi Berbatov inay waxay noqon doontaa mid murugo ah marka ay garoomada ka baxaan. Waxaanu soo gaarnay daawadayaal gabagabada barnaamijka gorfeynta oo mar walba aad kala socotaan boggeena aan ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Som Sports. Haddii aynu eegno horyaalka Serie A-dana, kooxda Juventus ayaa 4-2 looga adkaaday kadib markii ay wajahday kooxda AC Milan. Horyaalka Premier League-na Chelsea ayaa ku badisay 3-2 kadib markii ay wajahday kooxda Crystal Palace, waxayna haatan soo fadhiisatay kaalinta saddexaad ee kala sareynta horyaalka Premier League. Intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijka gorfeynta. Si aad u daawato barnaamijkan waxaad booqan kartaa boggeenna aan ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Som Sports. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.